Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, Ikraan iyo Aamina uurka iga gubaa, Ikraan iyo Aamina uurka iga gubaa. Haddaanan loo aarin, maanaaba aamusaa, madaxweyne, maanaaba aamus. Aniga caawa murugay ii tahay. Waa farxad ummadda Soomaaliyeed oo waa maalintii aan xorownay, laakiin murugtaasay haysato. Awal waa damaashaadi jira.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaani. Allahaas ogolaysan ku hadlayno awal aakhir maarta bani aadan naga dhigaysa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanay, kuma adiga tayaa la hadlaysaa, saacaddan maxaa usoo gashay, caqligi miyaa ku xanuunay, waa maxay hogaamiye, maxaa loo dabaaldegayaa, dowladda Jamaal taageersan yahay maxay sheegtaa maalmahan, musuq maasuqu inay la dagaalayso, musuq maasuqa bini aadan la musuq maasuqay, hooyo waalidahoo ooyeysa, Qaali Guhaad la yidhaahdo, dhowr sano ooyeysa, musuq maasuqa ka weyn oo la goobi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekhow, bini aadan nool oo karaamaysan oo sharfan oo la la'yahay, musuq maasuqa ka weyn oo la goobi lahaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, anugu ma aqaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, siyaasadaada iyo waxyaabaha kale waa isaga kaa taageeraya aniga, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, caqliyadda iyo garashada adigoon madaxweyne ahayn 5 sano iyo bar ka hor dhacday dable Caydiid oo hal xaba rido askariyaho masaakiina, garashada aad ku garatay iyo caqliyadda ku garansiisay in cadaaladdaa la marsiinaa oo qof waxbad ku riday gar iyo gardarro waxay tahay hala toogto aad ku garatay ee aad ku garan weysay Ikraan Tahliil oo 2 sano ka hor, 2 sano intaad markaa xilka qabanaysa sanad ka hor ahayd, oo hooyadeed shirar badan kaala qayb gashay, oo madaxa mara goodan lagu wada xirtay, oo aad qayb ka ahayd shirarkii imaanaysay, caawa in laga aamusan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye suuban kuma ahaanaysid. Xasan Sheekh Maxamuudow, wax kasta waa loo samri karaa, wax kasta waa la qiyaasi karaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuudow, sax maaha sida Caraweelo in asaga kaa daba socdo. Sax maaha in haddii Ilaahay ku roon yahay sax iyo qaladba aan ku dhahno sax weeye, sax weeye, oo annakii adigaba aan halba dabasho ayna wada qaado. Dowlad dhan, dowlad dhan calanka loo dabaaldegayo gabar Soomaaliya ka qaalisan waa maro waaye, maro xumo in la caabudona xaq aan u lahayn, wax ay taraysana aan la arkin, cizi iyo sharafna aan hayn. Xasan Sheekh Maxamuudow, hanti dhowrahaagu wuxuu yidhi hantidaan baaraynaa. Hantida dadka Soomaaliyeed ka qaalisan waa maxay? Hantida Qaali Guhaad ka qaalisan waa maxay? Hantida Ikraan Tahliil ka qaalisan waa maxay? Hantida qof la waayey ka qaalisan waa maxay? War Xasan Sheekh Maxamuudow, dadka kula joogaa ma fiicna, la taliyaalkaagu ma fiicna, saaxiibadaa ma fiicna, adna ma fiicnaanaysid. Sidaa awgeed, Xasan Sheekh Maxamuudow, gar waa loo islaan. Qaali Guhaad waa garay leedahay caawo, garay leedahay. Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, garay leedahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, garay leedahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, wallaahi isma lahayn Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaa noqonaya oo saas uga aamusaya. Wallahi isma lahayn Qaali Guhaada caawa saan u hadli doonta. Wallahi isma lahayn Qaali Guhaad ayaa dhihi doonta ma seexan karo caawa dhihi doonta. Waxaan islahaa dowladdan wax un waa ka qaban doontaa. Qaali Guhaad waxay leedahay ma seexan karo. Qaali Guhaad waxay leedahay waa fikirsanahay. Qaali Guhaad waxay leedahay gabadhii haddii Ilaahay ku roon yahay iyo aniga iyo Aamino iyo Ikraan kama seexan karo. Waa runteed. Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii aad doonaysid in xilka aa haysid aa iska sii joogtid, maalmaad joogaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, lacag nin xil qaada eed qaad, Ilaan tuug waa tuug, afmishaarna waa tuug, musuq maasuqii waxaasaa wadaa maalmahan. Waxay si Siyaad Barre xilligiisii la qaado, wax macnaa badan male. Laba mid waa ahayd, Xasanow, dowladdaadu in sanadka ay joogto ay ka bilowdo, wixii ka hore inay iska dhaafto. Sidaad Dable Caydiid u toogatay oo aad u garatay, hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, askari uu ahaa, ninna ma eryan, hal xabuu riday. Garashadii aad ku garatay ee Ikraan Tahliil hooyadeed iyo gabadheedii aad u dhihi weysay intaana waa gaarnay, intaana maanaan gaarin, anu ma garan karo. Eedaas dhammaantiin waa wada leedihiin, intiinii guulaysata waa wada leedihiin. Sidaa awgeed waxaan rabaa, bini aadanka waxaa u liita shahaada zuurka. Shahaada zuur inaan idiin ahaano haddii Ilaahay ku roon yaho, been aan isaga keen camirno, waxyaaba la qasto, wixii siyaasada iyo wixii indhaha waa ka qabsanayna. Wixii siyaasada waxaan leenahay dowladdu waa fiican tahay, xaggaasay ka dhacday, xaggaasay ka dhacday, xaggaasay ka shaqaysay. Wixii rag is hayo wax iska dhicina, haa, sax waay, laakiin tan qiil looma hayo. Xasan Sheekh Maxamuudow, gabadhaada waa jeceshahay, in la dilo ma ogolid, inay oonto, inay dhibaatooto, in la qariyo, in la musuq maasuqo, diyuurad ay raacaysa in lagu qashqasho, midna ma ogolid. War hooyadan masaakiinta oo keligeed ooyeysa, oo walaalka lahayn, oo ina adeerka lahayn, oo gabadheedu aysan adeerka lahayn, oo gabadheedu aysan abtiga lahayn, war Xasan Sheekh Maxamedow, ma yeeraan waay. War waa ma yeeraan, war waa foolxumo. Qaali Guhaad qabiil kama dhalan saan u maleeyo, walaal ma lahan, gabadheedu abti ma lahan, adeer ma lahan. Xasan Sheekh Maxamuudow, adugu intaa maa u buuxisid? Sharaf iyo karaamay kuu tahay, intaa maa u buuxisid? Magacii cizii kuu tahay, intaa maa u buuxisid? Waa awooday, intaa maa u buuxisid? Qaali Guhaad waa hooyo adag, waa hooyo qalbi fiican, waa hooyo geesiyada, waa hooyo keliya adag, waa hooyo taqaana dhimasho, waa hooyo taqaana wax laga samro, laakiin qalbiga wax u daaweeya waa weyse. Caalanka Soomaaliya waxaa ka qaalisan gabadhii Qaali Guhaad. Hantida Soomaalida la gobay waxaa ka qaalisan gabadhii Qaali Guhaad. Wax dhumay waxaa u qaalisan gabadhii Qaali Guhaad. Wax la goobo oo la ixtiraamo oo la maamuuso waxaa u wanaagsan hooyada madluumadda oo garabka weyse oo sanad sanad ooyeysay. Xasanow, adoon xil hayn, sanad kale adoo xil haya inay sii oyso, waxay muujinaysaa madaxda Soomaaliyeed inay xoola yihiin, madaxda Soomaaliyeed inay yihiin indho ku garaadlayaal, madaxda Soomaaliyeed inay yihiin doqon. Xasan Sheekh Maxamuudo, shalay Farmaajo waxaa garab taagnaa Khadiijo Diiriye ayaa hor ordaysay, maanta Khadiijo Diiriye ku hor ordaysa. What is different? Adiga maxaa ka bedelantahay Farmaajo? Isku cid waa nahay, laakiin isku cid inaan nahay maxay macnaha noo samaynaysaa? Xasan Sheekh Maxamuudo, adduunkan waa gaaban yahay, waqti yarna waa joogaysaa. War Mahad Maxamed Salaado, Qaali Guhaad madaxeedaad gacanta saartay habeenkii aan Hon Afrika joogteen, waxaad ku tiri eedo murugtan waa lagula wadaagi doonaa. Waa habeenkii xafladdii Aamino. Please, Mahad Maxamed Salaado, Qaali Guhaad u yeer. Haddii wax socdaan u sheeg, haddii is waxba socon u sheeg, haddii laga gudbay u sheeg. Cid aydnaan lahayn isku tirinina. Dembigan ciddii gashay waa og tihiin ee u sheega. Haddaa gaari weysaan u sheega. Waa hooyo geesiyadahe, waa idin jeceshahay, waa idin aaminsaneed, guushiinay ku faraxday. Maxay faa'iiday? Qalbigaa gubanaya ilaa dirta. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dowladdan ceeb ayay ku tahay in Qaali Guhaad caawiya ooyeyso. War Marwaanow, dabkaaga.
Waxaa leenahay Xasanow imaadow, haddii Fahad waxa uu sheegayay ee run ay yihiino, nin faataxa umara gabadha anaga ka diina siiya waa la celiya, anaga qabna dhaha cida shughul ma ku laha. Haddii kale ahayn dadkaas ninka jooga maxkamadda la soo saaro, gabadhaan xaqeeda loo dhiciyo. Imaam ku salaamay.
Aad umahadsan tahay, aad umahadsan tahay walaalayaal. Qaali Guhaad ee telefonka ha laga qabto oo ha la qanciyo oo ha la daaweeyo.
Ceeb ayay idinku tahay dowladdiinna inaad dhahdaan musuq maasuqaan baaraynaa. Ceeb waay, war waa ceeb. War musuq maasuq aa baaraysaanoo hooyo ooyeysa gabadheeda ka maqan ka fiican yaa waay. War musuq maasuq ma baaraysaan, war musuq maasuq ma baaraysaan. War wax soconayaa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, Dable Caydiid marka la tooganayey hal xabuu riday, askarina waa ahaa, kaari qaraxuuna ka baqaay, geeda inta lagu xirxirto niman raxweyne u dhiibtaa tiri xarig ku dhuujiyee dile, waana saxiixday. Aakhira waa lagu su'aalaa, hooyadiisna waa ku su'aalaysaa, waana murugaysantahay hooyadiis. 5 sano iyo barna waa la xirnayo, haddii Ilaahay gornayo shubaa madaxa ka tumaya, neefaa ku dhacdo, waa dhibtooday, wax lagu qanciyay diisii lama arko. War Xasanoo maacuun maahin, ilmahaaga waa jeceshahay. Qaali Guhaad, bliis hala daaweeyo. Wallaahi ayadii annaka iyo Qaali Guhaad waa idin habaaraynaa, kulligan waa idin habaaraynaa, waana idinku dhacaysaa. Maxaa yeele waa naga dhab waaye. Aniga Qaali Guhaad waan garab taagnaa hadda ka hor, haddana inaan garab istaagaan rabaa. Dowladda Soomaalida Qaali Guhaada ka jecelahay, maxaa yeele waa la dulmiyey, madluumkan raaca. Maxaa yeele Ilaahay qani waaye can ilcaalamiin, caalamka isagaa iskale. Ilaahayna wuxuu la jiraa kuwa madluumiinta, kuwa la jira. Waxaan ula jiraa Qaali Guhaad walaal ma leh, gabadheedu abti ma leh, Qaali Guhaad in adeer ma leh. Wasiir Cabdirasaaq Gana Dheerow, shidaalka markii la soo saarayo midka kale saan waaye. War waxaas waxba maaha, macno male. War masaakiinta dhibaatada jirta waxay tahay Qaali Guhaad 15 meelay ka jabto, 15 meelay ka jabto. Ninkii ugu macnaha badnaa ciddeeda waa Cali Jiiti, waa ka macsarada shiidaaya, gow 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 guud labaa ka shisheeye. Warsanbalisow, Ilaahay yaa deeqda bixiyey, cizi iyo sharafaad ku helaysaaye. Siyaasadda intay iska dhaaftaan, war hooyadan hala daaweeye, hala garab istaago. War hooyadan hala daaweeye, hala garab istaago. War fiiriya, qofka hogaamiyaha waxaa lagu yaqaanaa wuxuu u naxaa kuwa aada loo dulmiyey. Qaali Guhaad in loo gargaaray mudan tahay, waxay ka mudan tahay. Fiiri, qoys ma dhibaan ah ayaa lagu dhibaateeyey Boosaaso, waa loo kacay, waa laga hadlay. War qoyskaasu waxay ahayd hooyo iyo aabbo iyo gabadhood iyo qoys meel jiifa. Tan qoysba ma leh, gabadhu iyada adeer ma leh, gabadhu abti ma leh, Qaali walaal ma leh, ina adeer ma leh, adeer ma leh, ninba ma jiraba. Waa hooyo masaakiinoo meel soo fadhisa, sokoraa ku dhacday, cuntadii waa cuni diiday, waayo dhexdaasi waa la oynay, gabadheeda masawirkeeda tusinay iyadoo dhibaato lagu hayo. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii Khadiija Diiri weli ku hor socoto, waaba sixrantaaba. Khadiija Diiri haddii weli ku hor socoto, waxba Qaali Guhaad ma helin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Qaali Guhaaday, walaalay waa kula jiraa aniga, Ilaahan kuu baryayaa. Waxaan rajaynayaa hadday waxba garan waayaan, Ilaahay madluumaa tahay, habaarkaaguna waa ku dhacayaa. War Farmaajo wixii riday dulmiyay ahaayeen, Xasan Sheekh Maxamuudow. Farmaajo wixii riday kibray ahaayeen, Xasan Sheekh Maxamuudow. Farmaajo wixii riday dadka in laga aamusay ahaayeen, Xasan Sheekh Maxamuudow. Farmaajo wixii riday in siyaasadda la qiimeeyay, Xasan Sheekh Maxamuudow. Farmaajo wixii riday waxay ahaayeen qofka awoodda leena in laga baqo, kan tabarta darana lagu tunto. Xasan Sheekh Maxamuudow, kuwa kuu roon oo dad kuugu dhow, haddii Ilaahay kuu roon yahay, weliba Xasan Sheekh Maxamuudow, Xawaadlo waa canaantaa. Aniga waxaan ku canaantaa wiilkaa abtigu u tihiin markuu yimaado laguha ku dhigtaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud Xawaadlaba abti ku yihiin, war islaantan aan walaalka lahayn oo habaryartaa oo ooyeysa, haddaa nasabtahay naga aamus. War habaryartahay naga aamus. War Mahad Maxamed Salaado, ina adeero, nimaa saaxiibnahaa tahay, waa joogtaa, guri qurux badanaad ku jirtaa, geel baad la taagneed Siigaale, Ilaahay waa kaa bixiyey. War islaantan aamusi oo islaantan daaweeya, oo gabadheedii inay dhimatay waa awoodaan, intelligency tayna qanciya. Haddii aad rabtaan in kuwa haddii Ilaahay ku reeyay dhaqankii reer Banu Israa'iil oo kuwa masaakiintana la dilayay, kuwa waaweynkana la ixtiraamayana, labi'sa maa kaanuu yafcaluun, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Ilaaha sheegay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa saacaddan, waxaan usoo galay Qaali Guhaaday, lambarkaagii telefoon kale ku jiray, lambarkaagii kale waa ku siin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Lambarkii hore madaxuu ku dhintay, waa ka xumahay caawa waxa aa sheegtay isma lahayn ilaa hadda saanay noqonaysaa. Ilaahay ha ku gargaaro. Ilaahw Rabbigu kuwa masaakiinta la jir, Ilaahw kuwa la dulmiyey la jir. Xasan Sheekh Maxamuudow, cayay kugu noqonaysaa iyo ceeb dowladeeda musuq maasuq la dagaalaysa, qof dhan oo maqanna waa ka aamusa.
Maxaa noo sheegayey? See kuu difaacnaa? See kuu taageernaa? Waana laku qoslaa. Xataa hadalkaa naga dhuma, hadalkaa naga dhumaya. Xoogaa waxaan rabnaa xoogaa qof la taageeri karoo soconaya, laakiin robot ma taageeri karno. Haddii Ilaahay ku reeyo sifaadkii Farmaajo wax kale, sifaadka Farmaajo waxaa ka mid ah inuusan u jawaabin masaakiinta. Xasanow, u jawaab. Mar hadda ku hor igaashana waa ogaa. War masaakiinta ha loo jawaabo, war masaakiinta ha loo jawaabo. Ha, waxaan u malayaa Qaali Guhaad xildhibaano laga baqa male. Waan aaminsanay Dabla Ciidid qabiil gaaban kama dhalan, laakiin Xasan waa isaga kiis baxday. Dabla Ciidid goormuu wax dilay? Bilowgii Farmaajo. Waxay kula tahay inaan iloobayno? Ma iloobayno, weligeen ma iloobayno, weligeen ma iloobayno. Haddana midii mid lamida waxay ka muuqataa Baraawo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, dowladdan adaa madax u ah. Mahad Maxamed Salaadow, adiguna Qaali Guhaad aniga waxay ii sheegtay habeenkii Hotel Horn Afrik la joogay ee loo laga murugoonayay gabadhii la dhihi jiray Aamina inaad madaxa gacanta ka saartay oo aad ku tiri iyadoo murugaysan, "Insha Allahu murugada waa lagula qaybsanaa." Aw murugada lala qaybsanayo? War aw murugada lala qaybsanayo? Ilaahay ma hadlo oo yiri ninkii masaakiinka ahaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay ha u naxariisto Qaali Guhaad gabadheedii. Hadday dhimatay, Allah ha u naxariisto, waaba dhimatay saan u maleeye, laakiin waxay astaheshaa in haddii Ilaahay ku roon yahay loo gurmado hooyadaas, lana aamusiyo, lana kulana jiisna laga qabto. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, aniga ra'yigayga iyo caqligayga qalbiga waa i xanuunay. Waxaan qalbiga u i xanuunay in haddii Ilaahay ku roon yahay caawa Ikraan Tahliil hooyadeed ay leedahay, "Waay lii garab istaagi waaye? Waay saan liigu samey waaye?" Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Xasan Sheekh Maxamuudow, aan ku taageerno, laakiin haddii Ilaahay ku roon yahay waxaan waa uf, waxaan waa uf, ufta mana ufna. Haddii Ilaahay ku roon yahay lama sii fiiri karo. Islaantan hooyadan oo masaakiinta garab istaag, codkeeda naga aamusi, naga aamusi codkeeda. Waa dhegeyso weynay hadalkeedii. Haddii Ilaahay ku roon yahay caawa ay ku hadlaysay waxa waa hadal haddii Ilaahay ku roon yahay murugaysan, hadal haddii Ilaahay ku roon yahay xanuunsan, hadal haddii Ilaahay ku roon yahay.
Maanaaba aamusaa, madaxweyne, maanaaba aamus. Aniga caawa murugay ii tahay. Waa farxad ummadda Soomaaliyeed oo waa maalintii aan xorownay, laakiin murugtaas ay haysato. Awal waa damaashaadi jira meel walba.
Aad iyo aad, Xasan Sheekh Maxamuudow, murugtaas halala wadaago, waa awoodaaye halala wadaago. Maalin bay kula qurxooneed, maantana waa qurxoon tahay. Ha arki waayin, ha noqon raxbiya helay, ha noqonin kuwii aan dhihi jirin raxbiya helo dhii dhaale. Qaaliyey, Ilaahay ha ku gargaaro. Ilaa hadeertan waa dulman tahay. Xasan waa aaminsanahay iyo Mahad iyo tiimkooda inaysan dilin, waa ogahay, laakiin dilka waxaa lamid a in waxa ay awoodaan maantay ay kugu hiili waayaan. Hadday shalay awood lahayn, maanta awoodday hayaan. Awoodda maanta ay hayaan oo ay kugu arki waayeenna, Ilaahay ha ka qaadan leenahay. Hadday kugu arki waayeen, kugu ixtiraami waayeen, Ilaahay sii waa ku fiirinayaa. War nasiibka Xasan Sheekhow hal ilow leeyahay, saasuu usoo qabtaa waana fiiriyaa. Adduunkan cid laysanaysa ma leh. Fadlan hooye Qaali Guhaad ha la aamusiyo, ha la daaweeyo, ha lala goobo waxeedii. Haabhaabasho waa hagar la'aan. Qaali Guhaad hooye ka geesisan oo Soomaaliya anu ma arag, ka karti badan ma arag, ka mowqif adag ma arag. Sidaa awgeed waa sax inay caawisaan u hadasho haddii ay weyso wax u heliya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, musuq maasuqan daba socdaa, bini aadan la musuq maasuqay dhiiggoodini ma dabagelayo. Xasano markaa soconayso waxay la mid tahay haddii Ilaahay ku riyay ninkii waxba aan arkaynin ee yidhi, haddii Ilaahay ku riyay tartan aan ugalay inaan baabuur wado. Cadaaladda waa in laga bilaabaa si u kala muhiimsan tahay. Cadaalad la goobo waxaa ugu muhiimsan bini aadan la musuq maasuqay dilkiisii, qabrigiisii iyo wixiisii, wixii ou lahayo dhan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, ma malaynayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta ma ka hadlayo kuwii gurigiisa lagu dilay, meeshii lagu duugay in la goobay ee laftigooda sidii loo musuq maasuqay iyo dembiyadii dhaco dhan, dembiyadii dhacay xilligii Farmaajo oo dhan Dable Caydidaa ka soo qaadatay. Cadaalad uma qaadanayno, Xasan Sheekh Maxamuudow, wallahi cadaalad uma qaadanayno. Taas annakoo laqnay wax kastoo qalad waa gashay waa soo xasuusanaynaa. Sida awgeed Qaali Guhaad hala daaweeyo. Ilaahay ha ku gargaaro Qaali Guhaadi, Ilaahay ha ku gargaaro. Weli cadaalad maad helin hooyooyin. Waxaanan kuleeyahay, Qaaliyey, walaalna ma qabtid, gabadhaaduna adeer ma lahayd.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad inay adeer u noqdaana sugayaa. Haddii adeer u noqon waayaanna, Ilaahay ayaan ku dacweyn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.